Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxaa uu idinkaga imaanayaa maanta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, wadanka Mareykanka. Maanta waxaynu ku faraxsannahay in uu marti inoogu yahay barnaamijka Injineer Cumar Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaano Injineer Cumar Sadiiq. Injineer, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa kusoo dhowahay, waana mahadsantihiin.
Sidaad la socotaanba, injineerku waxa uu deganaan jiray wadankan Maraykanka oo uu ka tegay xilliyi ay ku aadan tahay doorashada duqa magaalada Boosaaso. Waxa uu ka qayb galay doorashada. Kadib markii doorashadu ay dhammaatayna, maadaama magaaladan Minneapolis iyo magaalada Boosaaso la mataaneeyey oo ay mataaneysan yihiin, waxa uu nagu soo booqday stuudiyaha Somali Cable si uu in badan inoola socodsiiyo, annaguna aynu wax ka weydiino doorashooyinkii dhacay halkay ku dambeeyeen. Waxaadna la socotaan in doorashooyinkaasi kadib markii laga shakiyey sida ay wax u socdeen la isla aaday maxkamad. Waxa uu ku jiray Cumar, waa Cumar Sadiiqe, dadkii maxkamadda aaday, waana dabcan markii ugu horeysay oo aynu arkayno qof Soomaali ah oo ku qanci waaya doorashada sida ay u dhacdo inuu arintiisa la tiigsado dhinaca maxkamadda, meeshii far isku taagtaag iyo qori iyo howl kale la geli jiray waayo hore. Waxaadna moodaa in laga baxay wax badan. Cumar, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan jeclahay marka hore in aan wax kaa weydiiyo. Waxaad deganaan jirtay gobolka Arizona ee wadankan Maraykanka. Doorashadii baad tagtay, kadibna doorashadii waa ay dhacday, waad soo noqotay. Maanta waxaad nala joogtaa stuudiyaha Somali Cable ee magaalada Minneapolis. Maxaad u timid Minneapolis?
Aad baa u mahadsantihiin Somali Cable iyo wariyaashiba. Magaalada Minneapolis waxaan u soo booqday, waa magaalo muhiim noo ah. Waxay muhiimtana marna community Soomaalida waa magaalada ay ku badantahay, degan tahay, oo Soomaaliya dhan baa degan. Marna waa magaalo ay mataaneysan yihiin magaalada Boosaasood oo magaaladii ah, meeshaan ku dhashay ah. Marka maadaama musharaxan ahaa duqa magaalada Boosaasood, markii horena Juun baan sii maray, haddana arrintii soo dhammaatay oo si kastaba kusoo dhammaatee, waxaa waajibi u ahaa inaan soo maro oo dadka halkan awalba iga ama bixiyey oo xafladda ii sameeyey oo yiri waxaa loo baahan yahay in oday baa tahay waayo araga inaad dhulka ku noqotid oo duqa magaalada isu sharaxdo, inaan dib ugu soo noqdo oo warbixin siiyo wixii arrintiisi ku dhammaatay. Marka horena waa soo maray, dadkana waa wada hadalnay markaan xagga soo socday. Qolada consulkana waa is aragnay, ninka la dhaho Cabdi Warsame oo kale iyo dowladda qaarkeed. Marka maadaama haddaan soo noqday, de waajib bay ahayd wixii dhacay inaan soo gaarsiiyo oo ummaddii meesha iga soo dirtayna aan gaarsiiyo, aan u sheego say wax u dhaceen, dowladda nafteedana gaarsiiyo say wax u dhaceen, arrintii maxkamadda gaarsiiyo, arrintii say wax u dhaceen gaarsiiyo. Waxaa dhici karta oo maadaama mataano yihiin waxyaalo badan bay rabaan inay u qabtaan Boosaaso, oo aan ku dhiirigelinayo inay waxaas Boosaaso loo qabanayo ay u qabtaan, waxay awoodi karaan u qabtaan. Laakiin markii la fuliyo arrinta maxkamadaha oo wixii sharci laga dhigo oo wixii nidaam laga dhigo in la fuliyo bay ku fiican tahay. Marka si wax u dhaceen baan sheegaya. Marka hadda consul xalaal ah oo nidaamsan oo bay wax la qabanayeen, consul weli maxkamad dacal hayso u malayn maayo inay xataa invitation u sameynayaan ay u yeerayaan. Marka waxa weeye taana waxaan rajaynaynaa inay ka dhammaan doonto xagga Boosaasood. Kabacdina hawshii Boosaasood goortaas de waa soconaysaa oo waxa weeye markaas waa annaguna waa la shaqaynaynaa in waxa weeye wixii loo qaban karo loo qabto. Laakiin marka horeysa waxaa waajiba in la saxo oo maxkamadda waxay ku riday la fuliyo. Marka arrimahaas oo dhan baan u imaanaan dowladda iyo maayarka iyo consulka iyo kulli aan halkaas aan kala hadlo iyo community meesha degan moota. Doorashadii waa dhacday, walow ay jiitintayba, waxa ilaa 2 bilood bay dib u dhacday. Hadday dhacdayna waxay ku dhacday si aan lagu qancin oo corruption ah. Hadda kusoo celcelin maayo, in badan baan meediyaha ka hadalnay oo dadku waa ka dheragsan yihiin oo waa la socdaan. Dabamaryo badan baa la sameeyey, dowladdaa soo dhex gashay oo waxay samaysay xubnihii consulka ahaa oo wax dooranayay baa dadkii loo maleynayay in aanay dooranayaan qaybtood baa laga tegey. Haddii laga tegeyna markay noqotay dacwaddii inay doorashadii la galo, guddiga khilaafaadka la keenay baan guddiga khilaafaadka markay soo dhejiyeen aan aragnay xubnihii annaga maaragtay na dooran lahaa Oo nabadoonnada runta ay soo saareen sida sharci dhigaayo. Waxaa jira waxa la dhaho maaragtay sharci la dhaho maaragtay law number 7 baa wuxuu ogol yahay in waxa weeye dadka soo saaraya consulka inay noqdaan nabadoonnada ka registeraysa Boosaaso. Marka kuwii qaarkood laga tegey oo dad aan meesha u qalmicin la keenay baan waxaan ka istaagnay doorashadii. Haddaan doorashadii ka istaagnayna, markay berri dhacaysay, dowladdu waxaan weydiisanay in doorashada la joojiyo oo dib loo dhigo oo wax la saxo. Laba maqal. Markaasna waxaan dooranay intii qori iyo loo qaadan lahaa, rabash la samayn lahaa, si ilbaxnimo ah inaan waxa weeye doorashadii maxkamad uga aadno oo wixii sharci lala aado baan goosanay. Markaasna maxkamadda la aadno.
Gartay. Taasaa dad badan ku cusub in maxkamad aad aadeen ayaa dad badan ku cusub. Marka maxkamadda maxaad ula tiigsatay hawsha?
Wallaahi waxa weeye maxkamadda haddee laba mid baa kuu, saddex mid baa kuu dhigan. Waxa weeye haddii wax qalad dhacaan aad tirsanayso oo aadan ku qancin, inaad qori qaadato, inaad maxkamad aado, inaad iska dhaafto. Horta midda qoriga maba aaminsan halka iga dhig, igamana suurtoodo. Haddii aamuskuna waa doqonnimo oo xataa diintu ma qabto, waxay qabtaa waxa xaq u leedahay ilaa intaa maaragtay aad ka daba tegi karto inaa waxa weeye aad daba gasho mowt. Midda kale, xaqdarrada maaha anugu inaan boos wixii iga maqnaa dhibtii soo gaartay, waxa weeye maaha inaan u dagaalamayay. Waxaan doonayay inaan dariiqa xun dadka aan caado laga dhigan oo aan dariiqa xun lagu tegin oo waxa weeye laga daba tago oo wixii xaqdarra ah banaanka la dhigo si ay mar dambe soo dhicin. Taasaana ummadda iyo dadka darku dan ugu jirtaa.
Gartay.
Marka waxaan u aaday in wixii cadaaladda la arko, wax cad oo qodobo cad oo la jibiyey baan haysanay, aan miiska soo saarno oo marka wax laga qabto.
Gartay. Marka Cumar Sadiiq, halkee bay ku dambeysay maxkamaddii?
Wel, maxkamaddii waxay ku dambeysay muddo waa socotay, horeyna waa u sheegnay, meediana waa ka sheegnay. Waa marka hore sida maxkamaddii waxay xukuntay waxaana ku qancin. 30% bay xukuntay wixii annagu aan malaynaynay. Sababta waxa weeye afar shay baan malaynaynay. Number one, waxaan malaynaynay dadkii shanta ahaayoo shan xubnood oo nabadoonada soo saxiixeen oo dadka lagu bedelay in dib loogu celiyo. Maxay dadkii nabadoonada meesha jooga iyagaa dacwoonayay, 13 beelood oo Boosaaso jooga baa dacwoonayay. Taa ma dhicin. Midda kale waxay ahayd afar xubnood oo saayid ah in laga saaro. Taas maxkamadda waa xukuntay, taasi waa xukuntay. Tan afraad waxay, tan saddexaad waxay ahayd in golaha deegaanka la kala diro, maadaama golo ay saayid ku ahaayeen, kuwo kaloo xalaalna ayan ku jirin. Tan afraad waxay ahayd in doorasho kala dhacdo. Marka ma dhicin tii ahayd aduu afartii xubnood baa maxkamadda xukuntay inay celiso. Hadday saa dhacdayna waa iska gaabsanay, waxaan yidhahdee waa waddanku iska burbur waa iska jira, in inta dacarka la saysto ma fiicna. Haddii wuxuuna xukumayba waxa weye isaga qanaca oo waxa weye waa ku qanacnay oo hadee wax kaloo la samayn kara ma jirin. Laakiin waxaa la yaab leh oo hadda dhigafaar keenay, arrintii la xukumay baa ilaa haddana maanta aan la fulin oo waxay ka socon leedahay dowladdii. Waxa xukumay maxkamadda sare. Markay xukunto maxkamadda sare sideeda waxay xukumantaa shanta gobol oo waaweyn ee Puntland ka koobanto, waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Mudug iyo Bari iyo Nugaal. Shan qof baa ka yimaada shantaas guddis weeye, ninbaa guddoomiye ah, guddigaasaa go'aan gaara.
Gartay.
Marka
Waxaad tiri dowladdaa soo dhex gashay, sidee bay dowladda kusoo dhex gashay?
Dowladdu waxay ku soo dhex gashay, marka horena waa kama ma qarsooneynba, waa la ogaa, maadaama ay lug ku lahayd markiiba in waxaan ay doonayn, yani somehow waxaana fahmi karin baa dowladdu waxay doonaysay inaanan soo bixin, ninka ila sharxa inuu soo baxo. Marka dowladdu waxay ku soo gashay marka horena waa corruptionka qayb bay ku lahayd oo waa ku talagashay. Markii dambena maxkamadda cadaadis badan bay saartay, cadaadis aad u badan bay saartay inaan waxa weeye maxkamaddu sida iyagu dhicin. Haddayse dhacdayba wixii dhacayba, tii dhacdayna ilaa saacadda waxay dhacda malaynayaa bishii inay ahayd November 25-keedii sanadkan. Ilaa hadda maxkamadda amarkeedii ma fulin. Waxaan maqlay hadda asbuucan ka soo maqnaa, anu waxaan soo maray Nairobi baan soo maray oo dadka community iyada saas oo kale ula hadlay oo aan la socodsiiyey. Kabacdi Minnesota hadda imi. Waxa igu maqnahay hadda waxa weeye Cabdiqaadir, guddoomiyaha maxkamadda, inuu mar labaad misna amar dambe oo fulina uu u qoray Governorka iyo qaybta booliiska iyo in dadka xubnihii meesha laga saaro, laakiin ilaa hadda tii ma dhicin mogt. Waxaan la yaabanahay oo wararka suuqaan ka maqlaayo ama dowladda qaarkood ba iga soo gaaraya, waxaa la leeyahay: "War haddee nin baa dacwoonayay, haddii qabiil kici lahaayo, reer hadday kici lahaayeen oo buuqjir lahaa, waxbaa laga qaban lahaa, laakiin qof iska dacwoonaya waxa weeye." Taana waa midaan ka diriraynaa. Waa inaan dadka barnaa inaan reer kicin, inaan qabiil kicin, inaan dad kicin, inaan rabash la samayn, in qof kaliya xaq u doodaya oo xaqiisa ku doonto. Mana ka harayno ilaa la fuliyana. Waxa weeye waa dabagelaynaa, moogtahay. Maxkamaddii welina waa la daba joogaa. Aniguna dib baan u noqon doonaa. Waxaan gaaraya Arizona. Haddaan Arizona gaarin, waxaan joogayaa muddo waxa weeye ama bil ama bil yaba, community aan u warramaya. Kabacdina meeshii aan usoo noqonaya, anoo meeshii kasii wadi doona haddaan la fulinaha maxkamaddii iyo dagaalkeedii.
Gartay. Cumar Sadiiq, maadaama aad doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya aad wax badan ka og tahay, in badanna aad ugu dhuunduleesho, waxaa jiro nidaamka doorashada federaalka dowladda ee hiigsiga 2016-ka. Haddii ay ku socdaan sida la qorsheynayo yaamahan dambe inay wax ku dhacaan ay noqoto in deegaan amba qabiil laga dhigo hawsha, sidee baad u malaynaysaa in loo heli doono xildhibaano xalaal ah?
Su-aal aada u fiican weeye, aada iyo aada muhiimna u ah. Horta laba nidaam kala qaadi, nidaam kala dhahayo qabiilka iyo 4.5. Horta wax xalaala maaha, wax socon karaan maaha. Si maslaxada waa waagii dowladdii Jabuuti Cabdiqaasim baa si maslaxada oo dadka laisugu keeno baa wax laisla taagtaagay. Nidaamkaas waa socon waay. Ilaa wuxuu soo maray, waxaan u malaynayaa madaxweynaha Cabdiqaasim wuxuu soo maray Cabdulaahi Yuusuf, wuxuu soo maray Shariifka, wuxuu soo maray Xasan. Afartaa dowladood buu soo maray. Waxa weeye waa socon kari waayey, waana lagu fashilmay moota. Marka diiwaankaas xaqna maahayn. Horta nidaamka 4.5 ka ah ee halkayna ka dhig, wax Soomaali meel ku gaari kartaana maaha, waxayn dhib kaga bixi doonaana maaha, waxayn 25-kii sano oo burburka ahayn meel ka gaari karnaa maaha. Nidaamka waxaa soo haray ah deegaanka. Deegaanka waa midka xalaalka ah, waa midka waxa weeye macquulka, waxa weeye wax lagu samayn karo. Hase yeeshee dood waxaan ka qabaa oo ka qabaa shaki weyn maamulada hadda jira. Markii qof la doorto ama madaxweyne loo doorto, madaxweynihii dadkii waxay ka dhigaan waxuu yahay, waxay dadka wuxuu yaqaaneen madax ka nool. Madax ka nool ayaa ka dhiga. Madaxweyne marka la doorto, wax kasta isaga loogu tagaa. Qabaa'ilkii waa u kala gurguurto, mid wasiir raba iyo mid shaqa raba iyo mid wax kasta raba. Meeshii madaxweyne lala xisaabtami lahaa oo xisaab la legi lahaa, isagii waxa laga dhigaa wax kasta inay soo ku xiran yihiin. Xataa dad bugcada isku qabsaday intay maxkamadii dhinac kasoo maraan bay wuxuu tagaa madaxweyne. Madaxweynaha markaas la weyneysiiyo oo saa laga dhigo, siday u badan yihiin way ismahadiyaan, waxay moodaan wax kasta inay yihiin. Dhibta tahay marka waxa weeye, madaxweynihii awood buu wuxuu u leeyahay inuu governorka isaga magac rabaa. Madaxweyne wuxuu magac rabaa wasiirkii. Wasiirkii hadduusan amarka madaxweynaha uusan fulin ama sida madaxweynuhu doonayo uusan, wuxuu ka baqaa in eriyo. Governorkii hadduusan fulin amarka madaxweynaha, wuxuu ka baqaa in meeshii la eriyo. Marmarka qaarkood waxaa la dhahaaba, waxay dhahaan iyagoo jecel madaxweyne in raalli geliyaan bay marmarka qaarkood codkooda ka dheereeyaan oo madaxweynaha wuxuusan rabin iyagoo la xagaajiye bay markaas maxaa samaysan inaan saa rabtaan moodayna moogta. Marka arrintaas waxay keenaysaa dhibta systemkan saa u samaysan wuxuu keeni karaa haddii lasoo xulaayo marka golaha xildhibaanada ama federaalka ha noqdeen ama waagi dambe golaha deegaanka ha noqdeen, dowladda lugta kala bixi weyday gola degaanood iska hoose xildhibaano kala bixi maayaan. Waxay iska dhici kartaa in la dhaho xildhibaan kasta 1000 qof ha soo doorto ama laba qof, cadad number loo geeyey. Cadadkaas wuxuu dowladdu isku dayeysaa meeshaa joogta dadka iyagu doonayaan inay soo qortaan oo ka dhammaystaan dowladda marka gobolka sida maarata governorka iyo oo markaas dadkaas ay u soo saaraan qofkii doonayeen. Hadday saa ku dhacdana oo saa ku dhacdo si xalaalana ku dhicina, waxaa soo baxaya dadaan waxa weeye xilkas ahayn, waxaa soo baxaya dad waxa weeye mas-uuliyad weyn iyo waddanka iska saareen, waxaa soo baxaya dadaan dadku rabin, waxaa soo baxaya dhibaato badan baa dhacaysa arrintaa. Marka waxyaalaha aan dib ugu noqonayo hadda waddankii aan daan noqdo aan xoogga saari doono. Anuu hadda male waxbaan rabaa doorasha rama doono, laakiin waxa weeye Inaan ummadda ku baraarujino in dadka xalaasha oo aqoonta leh oo loo baahan yahay, dadka rabaan inay soo baxaan, inay soo bixin dad dhabarka laga taabtay oo waxa weeye musuqmaasuq lagu soo saaray.
Marka dadka aqoonta leh ee waxaad leedahay wax qaban karo, marka yaa ma kula tahay hadda dadka xilalka hayo ama xildhibaanada ah in aanay aqoon ba lahayn ama ay kamid yihiin qaar aan aqoon badan lahayn?
Wallaahi anigu waxaan ka qabaa, waxaan ka warqabaa xildhibaanada federaalka weeye, kama Puntland kama warhayo, laakiin golihii deegaanka oo hadda oo Boosaaso lasoo doortay baan ka warqabaa. Sharci wuxuu dhigayaa at least qofku inuu high school ka soo baxo buu sharci dhigaya, laakiin waxaan Ilaahay hortiis la soo taagnahay ilaa shan xubnood oo ku jira inayn xataa ayan dhihi karin xisaabta ah waxa weeye 80 labo qayb ama 50 saddex ku dhufo, imtixaankii yaraa uuna laka qaaday in loo dhigay oo gacanta loogu dhigay. Marka dadka noocaasa ee council magaalo uma noqon karaan, magaalana wax uma tari karaan, dadkuna waa ku khasaarayaan. Wuxuu dhanna waxa weeye wax si qabiila lagu keenay iyo si waxa weeye recommendation lagu keenay. Marka waa dadka aqoonta leh dadka meel bay ka saari lahaayeen, laakiin dadka lasoo doortaa waxaa la dhahaa
Maxaa marka keenaya, Cumar, in dadaan aqoon lahayn la doorto ama booskii la siiyo, ayadoo dadka aqoonta lahaa ay banaanka taagan yihiin oo aanay jagada kusoo baxaynin?
Waxaa keenay horta laba dal, waxaa keenay nidaamkan qabiilka maaragtay, oo ninka nabadoonka ama ninka la leeyahay caaqilka wax soo qabo. Mararka qaarkood waxay dhahaan, "War hebel baa jirane, nin jiran weeyahe, ninkan meeshan lacag baa laga bixiyaaye." Waxbaa xataa lacagtii laaluushkii aan sharciga ahayn oo dembiga ahaa bay dadku waxaysan inuu yahay, inuu sharci yahay mood. Lacag baa laga bixiyaaye, lacagtaas ha lagu daweeye, hebel inoo geeye. Ama waxay dhahaan, kanaa waxa weeye maanta baagmuddo oo laba xaas buu leeyahay, xaas buu leeyahay, meesha biil ha ka doonto. Uma fiiriyaan qofka in meesha loo geynayo inuu ummad wax u qabto ama magaalo wax u taro. Waxay ka dhigaan meel shaqa loo geynaya ama meel maaragtay personal interest, maaragtay qofka naftiisa keliya maaragtay ama uu ku danaysanayo qofka nabadda. Waa nidaamka qabiilka ah waxaan dhan baa baabi'inaya. Marka taasaa waxay qarinaysaa qofka aqoon-yahanka ah.
Gartay. Marka waxaad moodaa, Injineer Cumar Sadiiq, in aanay weli wax badan oo loo baahnaa aanu suuragelin, heer badan oo in la hiigsanayo oo in la gaaro la rabayna aanay weli la gaarin. Sideed u malaynaysaa inay wax ku saxmi karaan?
Aad iyo aad baan anigu waxa weeye wadanka muddo badan baan dadka baqanaa, dhowr iyo toban sano, ilaa 2000 ay ugu dambeysay, ilaa 2000kii, ilaa burburkii 91kii Puntland baan taagnaa. Maamul wax laga soo dhiso oo aan wax ka soo dhisin ma jirto. Yacni waa aad iyo aad baan waaga anuu ka tegay hadda aad iyo aad bay hadda hoos uga xigtaa. Waxay ka fiicnayd 14 sano say ku socotay oo dadku ahaa. Waxa la moodaa dowladnimada in la ilaaway. Waxaa la moodaa qofkii madaxda ah meesha la geeyey inuu ka danaysto oo ummadda. Waxaa la moodaa mararka qaarkood inuu xataa dadka in laga qariyo waxay xuquuq u leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin oo waxa waajib ku ah iyo wax isaga laga rabo iyo wax in laga qariyo xataa ma yaqaaniin. Marka hadda dacwoonaya, dacwada tegayayo, dad baa yiri, "Ma dowlad baa la dacwoon karaa? See ma dowlad baa dowlad dacwoon kartaa?" See heerkaasi dadku marayaanba inay xataa xuquuqdooda doonan karin ummadda. Waxna looma sheego, waana lagu danaystaa, sababto haddii wax la sheego wax ogaadaan dee dadkii dacalkay qabsanaya moogta. Markan waxaan qabaa inta badan waxay ka timaadaa shacabkii waxay yihiin dad aad aqoontooda iyo levelkooda hooseeyo. Shacabkii baa dad waxa weeye iska aamusan. Haddii shacabkii hadday aamusaan, dowladdu ninkii aan
Xuquuqda ay leeyihiinba ma garanayaan miyaad?
In badan ma garanayaan, in badanna ma yaqaaninba moogta, waan la baran. Hadda shacabka hadduu seexdo, dowladdu ma seexanaysa, laakiin shacabka markuu soo jeedo oo dowladdu la xisaabtamayo, 100 jeer baan waxaan ka sheegay media ka hadlay, waxaa yidhi waxa weeye, war cashuur baa bixisaan, war waxa weeye xuquuq waddanku waad daaficaysaa, waddanka u dhimanaysaan, war waxa xaq u leedihiin doonta. Mucaarad maaha, waxaa tiraa waxaanaan leenahay, waxa xaq u leedahay ka harinin. Oo dowladdu hadday wax ka qaldan yihiin, waxa cashuur baa laga qaadaa, waa in cashuurta lagu sameeyaa wixii la jiri maaragtay social affairs maaragtay, wixii maaragtay adeeg arrimaha bulshada ku haddii lagu fulin waayo, ninka gobortooraha isagu meesha ma laha, ninka maayarka isagu meesha ma laha, ninka wasiirka isagu meesha ma laha, ninka madaxweynaha isagu meesha ma laha. Kulli xaq baa ku leedahay, kulli adow adeeg ku haya mood. War hadduu adeegaaga fulin waayo, waxa weeye la xisaabta, ceeb ma waxaan way iga qaldan yihiin, adoo aan dhib kala samayn mood. Marka dadku ma yaqaan, maba garan karaan mood.
Xataa waxaad leedahay waxaynan garan karinba maadaama ay canshuur bixiyaan in qashinka banaanka yaallo ay u advocate garayaan in la baabi'iyo, deegaanka iyo dhirta la safe gareeyo, wadanka biyaha iyo nadiifka lagu dadaalo, waxyaalahaas oo dhan ay yaqaanaan ay ahayd inay u advocate garayaan ama u oleeyaan, maadaama ay yihiin canshuur bixiyayaal, waa inay ogaadaan xuquuqdooda.
Waxaasoo dhan beeyay ogeen. Weliba marka cashuurta laga qaadayo, hadda waxyaalahan kusoo arkay maaragtay dowladda hoose Puntland, qofka waa loo imaanayaa, guri buu leeyahay, hadduu cashuurta bixin waayo albaabka lagala baxa. Albaabka hadii lagala baxo waxaa lala aadaa meeshii. Marmar qaarkood waxaa ku dhici kartaba dad biilkooda ama noloshoodaba ciriir ku jirtayba in albaabka lagala baxo. Marka guriga cashuurtiisa la bixiyo, albaabka xataa looma celiyo, qofki isaga dhahala qaadmood. Qofka dhibtaa maraya oo cashuurta saa ku bixinaya ma garan karo lacagtii laga qaatay inuu dhaho war qashinka laga qaado, war biyahan waxa weye biyo la'aan bay haysaa, war waxa weye isku war nabadii u baahnay, war caafimaadka u baahnay, ma garanayo. Wuxuu moodayaa waxa inay tahay wax lagu amray oo cirka samada ka soo degtay oo xaq tahay in laga qaado oo isagu raalli ku yahay mood. Marka dadkii lama baraayo, lama kiciyo, wax looma sheego, iyaguna ma garan karaan. Marka waxyaalo badan baa loo baahan yahay haddii rabno inaynu maarata horumar gaarno. Waxyaalo badan baa loo baahan yahay in la qabto. Waxaan u weyn waxa weeye dowladda adduunka inay waarta dowladda check and balance maa jira. Maraykankaas horumaray oo adduunka horumaray haddii uusan jiri lahayn dusha la iska mari lahaa, qoloba qolay waxa weye samaysa. Marka meelaan waxba jirin oo dowladdii waxa weeye madax bannaan tahay oo aan lala xisaabtamayn, haddii ninkan Ilaah ka baqay wax walbuu samaynaya.
Gartay. Marka waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka. Cumar, kelimadda ugu dambeysood kusoo gabagabeynayso maxaad ka dhigi lahayd?
Wallahi waxaan ka dhigi lahaa waxa weeye dhibta dhib weyn baa lagu jiraa, dhibta waa in laga baxaa. Systemka nidaamka hadda lagu jiro ah oo aynu ku shaqaysanaynay muddada badan oo meel ku gaari weyne waa in laga baxaa. Waxaa ka mid ah waa in laga baxaa nidaamka ah madaxweynaha. Waxaan qabaa governorka gobolada in lasoo doorto, dadku soo doortaan. Waxaan qabaa maayarka in lasoo doorto. Waxaan qabaa xildhibaanada ama federaal ha noqdeen ama ha noqdeen inay dadku soo doortaan, doorasho kusoo baxaan. Waxaan qabaa waxaasoo dhan. Waxaan qabaa maxkamadda inay ka madax bannaan tahay dowladda oo ay tahay usan. Hadda waxaan maqlayay maaragtay qoladii maxkamadda ahay hadda suuqa waxay soo gashay maaragtay anaa noo xukuntay inta yar xukuntay in madaxweynaha laga sheegay inuu yiri waaba kan eryaya moogta dib intaa xukumee moogta. Marka haddii uu madaxweyne maxkamadda eryi karo, haddii uu gobortoorihii markuu eryi karo, haddii uu wasiirkii markuu eryi karo, haddii wixii micno ma laha. Waxay noqonaysaa in waxa fayl loo galo wax lamida xukun militar, si militarkii aynu hadda soo martanay wixii hadda laga baxo kale moogta. Marka waxaan kusoo gabagabanaya waxa weeye haddii rabno nidaam helno adduunka sida loo maarata nidaamada lagu shaqaysto, in laba waa in dadku madax bannaan yihiin, waa in dadku la xisaabtamayaan, waa in madaxweynuhu sharaf iyo magac iyo xuquuq uu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, waajib baa saaran hawshiisa. Markuu hadduu fulin waayo waa in lala xisaabtaa, waa in wasiirka lala xisaabtaa, waa in gortoraha lala xisaabtaa, waa in agaasimaha lala xisaabtamaa, waa in la jiraa, waa in dadku yaqaaniin, waa in dadka la baraarujiyaa moogta. Waxaasoo dhan baa loo bixi karaa, laakiin u malayn maayo waqti yar inay qaadanayso, muddo badan bay u baahan tahay inay la sameeyo.
Gartay, mahadsanid. Waxaad dabcan dee dadka waaweyn ee canshuurtii dowladda wax kusoo bartayna xuquuq gooni ah baa lagu leeyahay inay dadkan hadda joogo ayaga wax ay u sheegaan iyo xuquuqdooda sidai u raadsan lahayeen iyo waxa xaq ay u leeyihiinna. Dabcan waxaad moodaa in dadkaasi waajib lagu leeyahay ay tahay. Waa mahadsan tahay. Waraysigii intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, barnaamijka Wacyi ayaa maanta intaas inoogu eg. Barnaamijkan oo idinkaga imaado magaalada Minneapolis waxaynunu ku eegeynay oo marti inoogu ahaa Cumar Sadiiq oo ka yimid magaalada Boosaaso, kana mid ahaa musharaxiintii ka qaybgalayay doorashada duqa magaalada, kadib markii uu arkay in sida wax u dhaceen uu saluugsan yahayna la tiigsaday maxkamad. Weli maxkamaddii waa ay u taagan tahay. Arrimahaas ayaynu rabnay inaan wax ka ogaano, aynu kusoo qaadnay barnaamijkeena maanta. Daawashada wacan, waad ku mahadsantihiin. Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmaynana, waa aniga, waa Maxamuud Dulyadayn oo idinkaga tegay sidaas iyo fii amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Aad baa umahadsantay Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barakallah.